Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu baxay dalka Eritrea iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Heerka isticmaalka daroogada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo meel xun gaartay iyo warar kala duwan oo sheegaya qaar ka mid ah xayawaanaadka dadka Soomaaliyeed ay yaqaanaan oo daroogo loo adeegsanayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni heshiis ma sii ahaan karaan maadaama gaashaanbuur xooggan ay haysteen xilligii Farmaajo? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Muuse Biixi oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya xilli inta badan xujaydii u bixi lahayd sanadkan reer Somaliland ay ka dhoofeen deegaano ka tirsan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay dhammaantiinba daawadayaal. Aynu ka hormarnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u ambabaxay gelinkii dambe ee maanta safar aan la sii shaacin oo xagga iyo uu ku aaday dalka Eritrea oo ay ku sugan yihiin ciidan badan oo Soomaaliyeed, kuwa oo la aaminsan yahay in madax furasho loo haysto. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu ambabaxay dalka Eritrea safar rasmi ah oo qaadan doona muddo 4 maalmood ah, waxaana casuumaad rasmi ah ay ka heleen hogaamiyaha dalkaasi Isaias Afwerki. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa yeelan doona wadahadallo dhinacyo badan taabanaya, iyagoo si gaar ahaaneed u lafaguri doona xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Xog ay helayso warbaahinta ayaa sheegaysa in arrinta ugu weyn ee madaxweynaha uu u baxay ay tahay u kuurgelidda iyo qiimeynta xaaladda ciidamada tababarka loo geeyey dalkaasi 2 sano ka hor, oo warar kala duwan ay isa soo tarayeen dhowaanahan, kuwa oo salka ku haya in ciidamadaas loo haysto madax furasho lacageed oo ay horay u ballan qaaday dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ahayd dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada ugu weyn ee uu u baxay ay tahay inuu ogaado caqabadaha ku gadaaman in ciidankan dalkooda dib loogu soo celiyo, islamarkaana inta ugu macquulsan isaga uu soo ballan qaado si ciidankaas dalkaas looga soo daabulo. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dowladda Qatar ay arrintan soo faragelin karto, islamarkaana wadahadal meel dhex la isugu imaan karo uu dhex mari karo Xasan Sheekh Maxamuud, Isaias Afwerki iyo hoggaanka dalka Qatar oo ballanqaad 50 milyan ah sameeyey, sida wararku ay tilmaamayeen. Laakiin xaalka ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Xaaladda isticmaalka daroogada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho meeshii ugu xumeyd ayay gaartay. Qaar ka mid ah xayawaanada Soomaalida sida weyn ay u yaqaanaan ayaa dadku ay adeegsanayaan xilligan si ay daroogo uga dhigtaan. Waxaa lagu baraarugay nooc cusub oo maandooriye ah, kaasi oo laga isticmaalo magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, laguna sumeeyo dad badan oo dhalinyaro u badan, kuwa oo maskaxdooda beddela. Taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee booliiska Soomaaliya Mire Axmed Mataan oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in bahalka ay hadda u isticmaalaan daroogada loo yaqaano jilaca. Jilaca waa bahal yar oo aad u ur badan, islamarkaana haddii la dilo xitaa aaggaas qof walba uu dareemayo urkiisa. Laakiin wuxuu yidhi taliyaha, waxay sameeyaan in ay biyo ku daraan ayay dabka saaraan, kadibna waa ay daboolaan. Markii uumiga uu yimaado ayay sanka u dhigtaan oo qofka sidaa ayuu ku sarqaamaa, iyaga ayaana kuu sheegaya oo ku leh qofkan wuu jilcaysan yahay. Waxa uu sheegay inay la yaab ku noqotay oo baaritaano xooggan ay ku hayaan. Waxa ay tilmaameen inay jiraan farsamooyin kale oo ay daroogooyinka ku samaystaan dadka daroogada isticmaala ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana booliisku ay la socdaan oo ay rajeynayaan inay wax ka qabtaan xaaladahaasi. Waxaana arrintan la yaab ay ku noqotay dadka caasimadda ku nool iyo guud ahaanba qof walba oo arrintan ka war helay, Oo muujinaya in xilligan khatar weyn ay ku jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, oo haddii xaalka sidan uu sii ahaado khatartaas ay kusii laba jibaarmi karto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo dhiggiisa maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sannadihii aynu ka soo gudubnay waxay ahaayeen kuwo leh gaashaanbuur aad u xooggan oo dhaqaajisa jaangoysa guud ahaanba hannaanka siyaasadeed ee dalka. Marka aad eegto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dadka siyaasadda akhriya waxay u arkaan inaysan gaashaanbuur sii lahaan karin oo ay kala tegi doonaan, waxaana ay ku kala tegi karaan danta xilligan imaan karta oo ah sidee ayay u wada socon karaan, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni isagoo raadinaya xilka ra'iisul wasaaraha ama qof isaga uu doonayo in loo dhiibo doonaya meesha laga saaray Axmed Madoobe, qof ay isku ehel yihiinna qoorta loo geliyey xilkaasi. Sidoo kale waxaa loo arkaa in Saciid Cabdulaahi Deni uusan kula socon karin Axmed Madoobe ballanqaadyo aad u waaweyn oo uu ka helayo dowladda, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada xaalado xiriirkii xumaaday dowladdii Farmaajo iyo Axmed Madoobe qayb ay ka tahay, sida xalinta arrinta gobolka Gedo. Labadan maamul kala tagooda waxaa faa'iido xooggan ay ugu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa suuragal ah in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaado tallaabo kasta oo uu ku xoojin karo xilligan wada shaqayn uu la yeesho madaxweyne Xasan Sheekh, halka uu qaadi karo Siciid Cabdulaahi Deni tallaabo kasta oo uu ku cuuryaamin karo dowladda inta xafiiska uu joogo. Sidoo kale Saciid Deni wasiiro isaga u ololeynayay oo maamulkiisa ka tirsan waxay sheegeen inaysan waqti dambe ku bixin doonin toostoosin ay sheegeen in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowlad loo dhisayo ay la xiriirto, taasi oo muujisay in uu ka rajo dhigay maamulka Puntland in mar kale warbixin iyo weliba xog badan uu ka helo dhisidda dowlad cusub oo federaal ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadweyne kala duwan salaada ciidda kula tukaday xarunta madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo. Tukashada salaada kadib, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Axmed Madoobe xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka, isagoo si weyn ugu dheeraaday xaaladda abaareed ee ka jirta Jubbaland iyo sidii wax looga qaban lahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay noqdaan kuwo iscaawiya xilligan adag. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo aysan xaaladdu noqon doonin sidii hore si la mid ah. Axmed Madoobe ayaa ka codsaday shacabweynaha Jubbaland in laamaha amniga ay la shaqeeyaan si meesha looga saaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ururka Al-Shabaab iyo weerarada joogtada ah ee ay ku hayaan meelo Kismaayo ay ka mid tahay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hadal maanta uu ka jeediyey fagaare salaada ciidda uu kula dukaday dad badan oo reer Hargeysa ah ayaa muran xooggan ka abuuray baraha bulshada. Muuse Biixi ayaa si toosa uga codsaday dowladda Sacuudiga in hadda wixii ka dambeeya arrimaha xajka ay kala xaajooto dowladooda oo aysan wax shaqo ah ku lahayn koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale tilmaamay in ay habboon tahay in la kala saaro xajka iyo siyaasadda, sida uu hadalka u dhigay, oo cibaadada siyaasad aan lagu dabaqin. Somaliland ayaa aad u dhaliishay 350 xubnood oo ay ka heshay deeqda xajka ee dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyey, iyadoo wasaaradda arrimaha diinta iyo ooqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay tilmaamtay in markaasi Somaliland wixii xaq ay u lahaayeen la siiyey, laakiin intaas ka badan aysan u awoodin. Xujayadii ka bixi lahayd Hargeysa ayaa go'aansaday inaysan xajka ka baaqan, qaarna waxaa la sheegay inay aadeen dhulka Soomaalidu ay degto ee dowlad deegaanka, halka qaar kalena ay soo aadeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, halkaasna ay ka dhammaysteen oo ay aadeen xajka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan ku leeyahay. Mahadsanidin.